حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول. بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول. حدث حذيفة بالذي قال الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna sagaalaad ee kitaabka Arbiciin Annawawi waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka afraad, waana xadiid runtii muhiimadiisa leh. Wuxuu ka hadlayaa bilowga ilaa dhammaadka aadamaha, halka aadamuhu uu ka bilowdo ilaa halka uu ku gebagaboon doono ayuu xadiidku ka warbixinayaa. Si kale haddaynu u dhigno, afarta caalam ee aadamuhu uu maro, afarta caalamba xadiidku waa ka warbixinaya. Caalamka koobaad caalamul arxaam baa la yidhaahyo, waa uurka hooyada, caalamkaa waa ka warbixinaya. Caalamka labaadna caalamu dunyaa baa la yidhaahyo, waa caalamkan aan joogno oo isaga laftiisa waa ka warbixinaya. Caalamka saddexaad waa caalamulbarzakh, oo waa markan qabriga la isgeeyo, oo isna waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Caalamka ugu dambeeya waa caalamulaakhira. Afarta caalamba xadiidkan insha Allahu tacaala ishaaradiisa waynu ku arki doonaa. Adu waa bilowga bani aadamka ilaa dhammaadkiisa ayuu xadiidka rasuulku inoogu soo koobay sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabiga warinaya haddaynu ka bilowno, kunyadiisa waxaa la yidhaha Abi Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, magiciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi bni Mascuud baa la yidhaahdaa. Dhalasho ahaanna waa nin ree Hudayl ah, qabiilkii ree Hudayl la odhan jiray. Waxaa la yidhaahdaa ashcaru qabiilatin qabiilatu Hudayl wa ashcar shucaraa'i alcarab shucaraa'uhaa baa la yidhaahdaa. Qabiil carbeed oo gabyo qabiilka ugu gabayga badani waa qabiilka ree Hudayl. Gabayaaga carbeed haddii laysbarbar dhigana, gabayaaga qabiilkaa ka soo jeeda ayaa ugu gabay badan baa la yidhaahdaa. Imaamu Shaafici meelba khu'uulo ayuu kala lahaan jiray ama xidhiidh uu kala lahaa sida aynu ognahay, oo khu'uula ayaa jirtay Imaamu Shaafici. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam 10ka qabiil ee ugu waaweyn ee carbeed, 10ka qabiil qabiilkii la arkaba xidhiidh buu rasuulku la lahaa sala Allahu calayh wasalam, oo ayeeyooyinkii ama aabbihii dhalay ama isaga dhalay ama awowgii dhalay meel unbuu rasuulku kala xidhiidhi jiray, hal qabiil mooyaane. Hal qabiil unbaa rasuulka unbaa wax xidhiidha looga waayey calayhi salaatu wasalaam. Waa 10ka qabiil ee ugu waaweyn ee qabaa'ilka carbeed ah weeyaan. Tobankuba sida rasmiga ah waa Yaman bay ka soo jeedeen asalkooga hore. Dee waa qabaa'ilkan badan ee carabtabaa Yaman baa asal u ahayd ay ka farcameen sidaynu ognahay, halkan intooda badan ka soo jeedeen. Saxaabigaasi wuxuu islaamay baa la yidhaahdaa waa Cabdulaahi bni Mascuud, saxaabiga xadiidkeenna maanta inoo warinaya ee wuxuu soo islaamay sanadkii lixaad ayuu islaamay ee bicada, maaha hijrada. Eeg, taariikhda laba siyood baa loo tiriyaa. Mar bicthaa laga bilaabayo rasuulka diridiisa ah, marna hijraa laga bilaabaa. Sanadkii lixaad ayuu saxaabigu soo aduu wakti horuu islaamay iska dheh, waxba sanadkaa ha ku qaydin, wakti hore ayuu saxaabigani islaamay. Waa raggii ugu horreeyey, laakiin xagga lixda waxaa loo eegaa shan qof oo qura ayaa ka hor islaamay baa la yidhaahdaa. Shan qof oo qura ayaa saxaabiga ka hor islaamay oo qofkii lixaad ayuu ahaa saxaabigana, qofkii lixaad ahaa. Laba jeer ayuu hijrooday ninka saxaabigani. Mar Xabashida iyo Etoobiya ayuu usoo hijrooday oo saxaabadii xaggan timid ayuu ku jiray. Marna Maka ayuu ka hijrooday oo saxaabadii Madiine u hijrootay ayuu saxaabigu ahaa. Sababta uu ku islaamana waxaa la sheegaa Nebi Maxamed iyo Abibakar baa soo maray isagoo nin gaaloo welibana gaalnimada aada ugu qallafsan ari u ilaalinaya. Waxaa la odhan jiray Cuqbata bnu Abi Mucayd nin loo yaqaanay ayuu ari u raacayey.
Isagoo saxaabigani adhi jira oo Cuqbata bnu Abi Mucayd adhi u ilaalinaya ayuu rasuulka iyo Abibakar oo daalan oo baahan ayaa soo maray. Rasuulka ayaa la hadlay oo wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, neef baanu doonaynaa irmaan oo nu caanahooga cabno ood noo listo ayaanu rabnaa. Saxaabigani wuxuu ku yidhi, markaa saxaabi ma ahayn, wuxuu ku yidhi, adhiga anigu melihi, mu'taman baanahay ee sideen u bixiyaa ayuu yidhi. Mu'taman anigoo ah sideen u bixiyaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi, waxaad noo eegtaa lax ama neef adhiya oon rimin oo da'yar noo keen, taa aan rimin been caanahaba lahayn. Neefkii aan rimineen da'da yarayd ee da'dii rimaysayba aan gaadhin ayuu saxaabigu tusay. Markaasuu rasuulku candhada taabtay oo candhadeedii baa barartay, caanaha ku soo dhacay. Caanihii markuu ku soo dhacay ayuu rasuulku lisay. Waa laga dhergey rasuulka iyo intii la socotayba, laxdii yarayd ayay ka dhergeen ee hadda mana dhalin, xataa sumalku ma saaranin. Waa Nebi Maxamed mucjizooyinkiisii iyo barakadiisii bay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Ilan rasuulkeenna farihiisan biyaa ka dhex di'i jiray mararka qaar, farihiisan biyaa ka dhex di'i jiray mararka qaar. Dheri la bislaynayo oo neef adhiya iyo canjeero yar ayuu rasuulku u tegi jiray isagoo ciidan idil wataa. Markaasuu odhan jiray, dabka ha ka dhigine idinku soo gura uun, dherigaasi dhammaan maayo. Waxa weeye kumaankun kun nin oo ciidan ilaa 1000 gaadhaya ayaa loo ridayaa, dhammaanba dabkana ha ka qaadina, ka gura uun, waa ha la wado uun. Nebi Maxamed mucjizooyinkiisa la yaab kale ee la arkay waxaa ka mid ahayd in galaas caanaa loo keenay iyagoo aad u fara badan. Guri buu joogay Abi Hurayre oo waxa la joogay meesha aad u baahi badani ay ka muuqato, asxaabu sufihii ahaa. Abi Hurayre waan farxay buu is yidhi, waxaan ku farxay buu yidhi, kol haddii Nebi Maxamed adoo la joogo galaaskaa caanaha loo keenay, dee maray kabasha kaa soo gaadho waxbaa kaa soo gaadhiyo waad ku yar noolaan baan is yidhi buu yidhi. Waxaan se ka naxay buu yidhi halkaan ka filanayey in la yidhaahdo kabo omu rasuulku igu yidhi buu yidhi, yaa Abaa Hurayra qum wadhab ila almasjid wadcu asxaaba sufa. Abaa Hurayra kac baa la yidhi, masaajidka tago, 70 nin oo masaajidka joogay oon guryo lahayn oo masaajidka ku noolaa ayaa la yidhi u yeedh, caanaha inala cabaane. Caanuhu waa koob, waa galaas yar weeyaan caanuhu. Ragga meesha jooga ee raggan guriga jooga kuma filla. Abi Hurayra wuxuu yidhi, haddaan Nebi Maxamed diidi karayo oon maya odhan karayo maalintaa waan diidi lahaa, laakiin rasuulka Ilaahay weeyaano dee diidid meelay usoo martay ma jirto buu yidhi. Isagoo baahan buu dhaqaaqay Abi Hurayra oo intuu saxaabadii u tegey meesha ku jirtay ayuu u yeedhay. Waxaan naftayda ku maaweeliyey buu yidhi markaan raggaa u yeedhayey, dee raggan adigaa kaga xaq lehe, kolley adaa lagaa bilaabi doonaayo adaa lagu odhan doonaa kabo, dee ragga kale hadduu doono haba ka dhammaadaane. Markaas raggii markay yimaadeen baa la yidhi buu yidhi, Abaa Hurayra ragga u dhiidhiib, ragga u dhiidhiib baa la yidhi buu yidhi. Ninkanaan u dhiibaayo wuu wadaa, wuu wadaa, wuu wadaa, wuu ka dhergaa buu yidhi. Markuu ka dherguu ninka kale u dhiibaa, koobku halkii ma dhaafayo. Ninkan kale ayaa haddana loo dhiibaayo, waa wuu wadaa isna, waa la soo wareego. Markay raggii wada dhergeen koobkiina halkii uu marayo ayaa la yidhi, Abaa Hurayra adigu cab haddaba, adaa hadhaye. Anaa cabayo waan dhergey, dhig baan is idhaahdaayo rasuulka intuu igu qosla yidhahda buu yidhi, araa dhigina cab. Markaasaan markii dambe dhaartayoon Ilaaha xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, caanaan meelan mariyo ma helayo. Waa koob 70 nin iyo dheeraad ay cabayaan. Waa mucjizooyinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba saxaabigan Cabdulaahi bni Mascuud neefkaa adhiga ah ee maxaanku idhahdaa sumalkuba uuna saaranin ayaa intana tus la yidhi ayaa haddana la listay, caanihiisiina laga dhergey. Rasuulku candhadunbuu sidaa u masaxay. Markuu arrinkaa arkay ayuu saxaabigani fahmay inuu Nebi Maxamed rasuul Ilaahay soo diray yahay oo xaq ah inuu yahay. Markaa ayuu fahmay, bartaa ayuu ku islaamay. Islaamnimadiisa waxa sababta u ahay taasay ahayd. Labadii hijro ragga nasiibka u helayna ka mid buu ahaa. Dagaalkii qadhaadhaayee Beder la odhan jiray berri maaha, saa dambuu dhacay. Maanta bisha sow maaha Ramadaan 15, sow maaha? 17-ka bisheennan buu dhacay dagaalka Ghaswatu Beder loo yaqaanaa, waa 17-ka bishanuu dhacay dagaalkaa Beder oo runtii dagaal cajiib ah ahaayo muslimiintu ayna ilaawi karayn oo taariikhda meel adag kaga jira. Dagaalkaa saxaabigani raggii ka qayb galay ee ka dagaalamay ayuu ahaa. Bayco loo yaqaano Baycatu Ridwaan oo geed galool ah hoostii Nebi Maxamed lagula shiray. Galoolka iyo quraca iyo waa jinsi bay geedahaasi ka kooban yihiin oo samura loo yaqaana af Carabiga samura. Nebi Maxamed waxaa ka sugan inuu odhan jiray saxaabada, Cabaas buu ku yidhi maalintii Xunayn, yaa Cabaas.
Naadi asxaaba Samura. Markii arrintu ay adkaatay ee saxaabada dhulku la gariiray ee dooxa lagaga soo kaakacay ee ragga qaarkood ay firxadeen ee nini intuu sii eegay uu yidhi, wallaahi raggaa maanta yaacaya badduunbaa celin, badda meel ka sokaysa isma taagayaan, ayay Nebi Maxamed rag yari agtiisa ku soo hadheen. Markaasuu rasuulku Cabaas la hadlayo, yaa Cabaas, naadi asxaaba Samura, war raggii baycatu Ridwaan ee geedka galoolka ah hoostiisa heshiiska igula galay, raggii u dhawaaq buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulkuna isma qarinaynine ayuu dhaadanayey dagaalkaa. Hadda saxaabadii rag badan baa yaacay. Ana nebiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Anigu nebi baan ahay, beenina kuma jirto, ina Cabdimualibna waanahay, ismaba qarinayn rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasay saxaabadu dib ugu soo noqdeen. Markaasaa ciidankii soo weeraray ee dooxa u galay ee lama filaanka saxaabada ugu soo booday, markaasay saxaabadii ka xoog bateenoy ka awood badnaadeen. Saxaabigani haddaba, sidaynu ognahay, baycatu Ridwaan oo geedkaa galoolka rasuulka lagula shirayey, baycatu Ridwaan waxay ka dhacday, sidaynu ognahay, waa cajiib, bayca cajiiba, dad in yar baa ka qayb galay baycatu Ridwaan iyo baycatulcaqaba iyo dee rag saxaabada in Ilaahay jeclaa unbaa ka qayb galay. Haddaba raggaa ayuu horta ninkani ku jiray. Baycatulcaqaba waxayna ka dhacday halkan dhagax tuurka aynu nidhaa, masaajidka yareegaa, meel yaroo beryihii lamaba ogeyn, lamaba garanaynba, beryo dhoweyn lamaba aqooninba. Baycatulcaqaba inay dhagax tuurka agtiisa ka dhacday unbaa la yaqaanaye, waa la ilaawey. Dhagax tuurka koonfurtiisa buur weyn, laba buurood baa meesha ku jira. Koonfur buur baa ka xigta aad u weyn oo hadda kaydka biyaha ayaa saaran. Dhagax tuurka koonfurtiisa markaad eegto, buurta aadka u weyn, buurtaasi dhagax tuurkay ku soo dhoweyd. Shirkaddan Binulaadine xaramka ballaadhisay ayaa buurtan istidhi ka qaad meesha oo jar. Shirkaddii markay buurtii jartay unbaa buur inay isku taalla la moodayo weynayd unbaa la arkay laa ku dhex taalla, ilan waa halkii baycatulcaqaba ay ka dhacdayba. Buurtii soke markii la jaray unbaa la arkay dhexda inay laagi kaga jirto oo buurtii shishe iyo buurtan soke dhexdooda halkaas masaajid yaroo xilligii Cabaasiyiinta la dhisay oo dee jiingadan lahayna dhiskii uuni taagan yahay, oo laba dhagax oo khaliifkii dhisay uu ku qoran yahay, midna uu xaggaa galbeedka kaga yaallo, midna xaggaa uu kaga yaallo, mid xagga koonfurta uu kaga yaallo koonfurta, midna uu galbeedka kaga yaallo, taariikhda iyo magacoo saddexan ah ayaa halkaa jiro oo shirkadaa Binulaadin ee xaramka ballaadhisay baa beri dhoweyd heshay. Waa halka ay baycatulcaqaba ka dhacday. Eriyadaa waa loo yaqaanay taariikhda, laakiin waa la halmaamay. Masaajidkaasoo dee 600oo sano ka hor la dhisay, maxaa 600oo sano ah, 1000 sano la odhan karo, 1000 sano ka hor la dhisay ayaa weli halkii baaqi ku sii ah, halkii ayuu baaqi ku yaho. Waa halka baycatulcaqaba ay ka dhacday. Saxaabigani waa saxaabigeenani wuxuu ka mid ahaa raggii labada qiblaba u tukaday. Qibladan aynu u tukanana waa u tukaday, Baytulqudus markay qiblada ahaydna raggii u tukaday ayuu ka mid ahaa. Nebi Maxamed aad buu saxaabigan u sharfin jiray, waana u soo dhoweyn jiray. Albaabka Nebi Maxamedna 24-ka saacadoodba saxaabiga waa u furnaa oo markuu doono ayuu rasuulka usoo geli jiray. Nin aad rasuulka ugu soo gala ayuu ahaa. Rasuulku markuu socdo wuu hor socon jiray. Mararka qaar markuu rasuulku kabaha iska bixinayo kabuhu ka saari jiray. Markuu rasuulku kabaha u xidhanayo isagaa kabaha u xidhi jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku uu dibadda uu u baxayo, uu doonayo inuu weyse tago, ragga ninka weysadiisa qaada ayuu ahaan jiray. Rasuulku markuu maydhanayo ninka bawaabka way albaabka u jooga yidhaahda halkan ha dhaafina, rasuulku wuu soo baxayaaye, ayuu ahaan jiray saxaabigani. Nebi Maxamed markuu seexdo ninka natoosi la yidhaah ayuu ahaan jiray saxaabigani. Waa Cabdulaahi bni Mascuud, saxaabi barakaysan ayuu ahaa. Itaal ahaan saxaabiga waxaa lagu tilmaamaa xusul inuu la egaa, xusul ha aad buu u yara, xusul buu la egaa baa la yidhahdaa saxaabigan Cabdullaahi bni Mascuud, xusul buu la egaa. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen ninka fadhiya fadhigiisa uunbuu la egaa. Cabdullahi bni Mascuud nin fadhiya fadhigii uunbuu la egaa baa la yidhaahdaayoo lagu tilmaamaa. Waxaa lagu tilmaamaa rasuulku inuu yidhi: radiitu liummatii maa radiya laha ibnu ummi cabdin wa sakhidtu lahaa maa sakhita lahaa ibnu ummi cabdin. Waxaan ummadayda uga raali noqday, xadiidka Xaakim iyo Ibnu Casaakir ay soo saareen fii taariikhi Dimishq, ibnu ummi cabdin waa Cabdullahi ibni Mascuud. Inankaasi wuxuu ka raali noqdayna raalli baan ka ahay, wuxuu ka cadhoodayna waan ka cadhooday. Nebi Maxamed buu dhaqan ahaan aad ugu egaa saxaabigani. Nin aad u luga dhuudhuuban buu ahaa. Maalin buu damcay inuu caday soo goosto. Caday inuu soo goosto ayuu damcoo dabayshaa qaadi gaadhay. Dabaysheennan caadiga ah ayaa qaadi gaadhay. Saxaabada qaar ka mid ah ku qoslay Nebi Maxamed, waa xadiid saxiix oo Bukhaariga ku qoran, fi ladab almufrad ayuu Bukhaari ku soo saaray. Rasuulkeennaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maxaad ku qoslaysiin? Ma lugahan dhuudhuuban? Buurtaa Uxud baan Ilaah baan ku dhaartay ay aakhare ka culus yihiin," buu rasuulku yidhi. Buurtaa Uxud ee silsilad aad u weyn oo magaalada Madiine waqooyigeega ku taalla weeyi. Buurtaa lugahan dhuudhuuban baa Ilaahay agtiisa ka culus, ayuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigani ninkaa haddaba iska dhuuban ee itaalka daran ee gaaban ayuu ahaa. Aad nin u gaaban oo iska itaal daran ayuu ahaa. Waxaa la tilmaamaa xilligii Cumar binu Khadaab magaalada Kuufe loo yaqaano isagaaba xukumayay oo haystay, waa saxaabigan. Xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan isna bilowgeegii hore magaalada Kuufe isagaa xukumayey oo haystay. Magaalada Madiine ayuu dib ugu soo laabtay saxaabigu, Madiine ayuu ku geeriyooday. Zubayr baa ku tukaday baa la yidhaahdaa, ilayn Nebi Maxamed baa walaaleeye. Waxaa kaloo la yidhi Kuufe ayuu ku geeriyoodayna waa la yidhaahdaa. Taariikhdu waxay ahayd 32-kii, aduu 30-ka wixii ka dambeeyey bay ahayd. Dhowr iyo 60 sano ayuu jiray markaa, dhowr iyo 60 sano ayuu jiray. Goor habeena ayaa xabaalahan Baqiic lagu aasay, oo Baqiic baa lagu aasay, oo Zubayr ibnulcawaam oo casharatulmubashariina biljanna ka mid ahaa ayaa ku tukaday oo ayaa halkaa ku aasay. Saxaabigani Nebi Maxamed wuxuu ka wariyey 800 oo xadiis buu ka wariyey. Waa Cabdullaahi ibni Mascuud. 800 oo xadiis ayuu Nebi Maxamed ka wariyey. 848, 848 xadiis baa dheer. 848 xadiis ayuu ka soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen 64 xadiis oo saxaabigu uu soo saaray ayay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Bukhaari wuxuu la gooni noqday 21 xadiis ayuu Bukhaari la gaar yahay. Muslim wuxuu la gooni noqday 35 xadiis ayuu Muslimna si gaara u soo saaray. Afarta khulafo saxaabigan ardaydiisay ka mid ahaayeen oo axaadiista way ka warin jireen afarta khulafaba. Abibakar baa ka wariyey, oo Cumar baa ka wariyey, oo Cuthmaan baa ka wariyey, oo Cali binu Abi Taalib radia allahu tacaala canhum ayaa ka wariyey. Saxaabigani waxaa la tilmaamaa wuxuu ahaa ninkii koowaad ee Qur'aanka kor u qaada ee la jahra. Waxaa la yidhi: Yaa Quraysh maqashiini car Qur'aanka yaa kusoo dul akhriyay oo maqashiin baa la isku qabtay. Saxaabigana gacanta taagay oo Ilaahay rasuulkiisii oo aniga igu daa buu yidhi. Iyagoo Kacbada agteeda ay fadhiyaan odayaashii Qureesheed ayuu u tegay, oo markaasuu suurad ka mida ayuu saxaabigani kor u bilaabay, uu kor u akhriyey. Welibana Abijahal baa ku soo kacay, markaasuu bartaa dhegta intuu ku dhuftay ayay dhegtu dilaacday. Dhegtu markay dilaacday, dhegta ayaa dilaacday. Saxaabiganoo ooyayo ilmaynaya ayaa Nebi Maxamed u yimid. Rasuulku arrinkaa waa dhibsaday oo aad buu u dhibsaday. Waxaa jira ahar iyo xadiid ku soo arooray baaba jira. Malakul Jibriil baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo qoslaya. Markaasuu rasuulku yihi: "Maxaad ku qoslaysaa? Ma Cabdulaahi bni Mascuud waynagii dee soo marnay, 28,000 oo jeer buu malagu u yimid rasuulka, waynagii lahayn. Kolkaa ma walaalkaayo welibana dhegtii la dilaaciyey oo nin gaaloo ka awood badani uu dilaaciyey ayaad ku qoslaysaa?" Udunun biudunin wa ra'su siyaada baa la sheegaa in Malakul Jibriil xadiidkaasi sanad ahaan walow una saa u caddayn, laakiin udunun biudunin, dhegta dhegta ayay u taallaa, wa ra'su siyaada buu yidhi malagu, madaxuna waa dheeraad. Maalintii Beder dagaalku kululi markuu dhacay ayuu rasuulku la hadlay saxaabigan oo waran yar haysta. Markaasuu yidhi: "Cabdulaahi bni Mascuud oo waroodoo raggaa gaalada 70-kaa nin ee madaxda gaalada laga dilay dhex maro, bal wax nooloo sakaraada ka soo dhex raadi." Isagoo raggii dhex maraya ayuu arkay Abijahalo maalin dhoweyduun dee dhegta soo qarxiyey markii Maka laga imanayey, oo nool oo sakaraada. Markaasuu ka baqay, ila nin itaal yar buu ahaaye, Abijahal inuu u dhowaaduu ka baqay oo warankii uu haystay ayuu halkaa sanka kaga dhuftay. Halkaa sanka ayuu kaga dhuftay isagoo tijaabinaya. Halkaa sanka ayuu warankii kaga dhuftay. Markuu halkaa kaga muday sanka ayuu Abijahal taagu isku dhaqaajiyu iskaga celiyo warankan ayuu waayey. Markaasuu fahmay inuuna taag lahaynoo halkaa shafka ayuu kaga fadhiistay Abijahal. Abijahal baa kor u eegay. Markaasuu yidhi: "Adhi jirow, maanta awoodda yaa helay?" buu yidhi. "Iiga sheekee, yaa maanta awoodda helay?" buu yidhi. "Adhi jirow," buu yidhi, "awoodda maanta yaa helay?" Markaasuu yidhi: "Ciziga waxaa yeeshay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaa yeeshay," buu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud. Markaasuu ku yidhi: "Alla adhi jirow, maanta buurta aad kortay dheeraa," buu yidhi. "Buurta aad kortay," isagaa isjeeda, "Alla adagaa," buu yidhi, "buurtaad maanta fuushan tahay dheeraa," buu yidhi.
Markaasuu Cabdillaahi bni Mascuud madaxa ka soo gooyeyo. Markuu madaxa ka soo gooyey buu rasuulka u keenay. Udunun biudunintii wa ra'su siyaadadii malagu uu sheegayey taa weeyaan ayaa la yidhaahdaa. Markaa saxaabigan haddaynu soo khulaasayno taariikh nololeedkiisii taa ayay ahayd. Xadiidka uu inoo warinayo waxaynu eegi doonaa maraaxilu khalqi linsaan, wax la yidhaah insaanka marka la abuurayo maraaxisha uu maro, iyo taqdiiru risqihi wa ajalihi wa camalihi, iyo khaatimadii. Saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsan oo aynu arki doonaa. Bal aynu xadiidka u soo degno. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Cabdilaahi bni Mascuudin, Cabdilaahi bni Mascuudna lagu magacaabo, radiya allaahu, allaha raalli ahaada, canhu, xaggiisa allaha ka raalli ahaade eh. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa noo sheekeeyey. Xadaanaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Saddex erey oo muxadisiintu ay isticmaalaan baa jira. Ereyga koobaad xadaanaa baa la yidhaahdaa. Ereyga labaadna akhbaranaa baa la yidhaahdaa. Ereyga saddexaadna amba'anaa baa la yidhaahdaa. Waa saddexda erey. Muxadisiintu waxay u kala yaqaaniin, haddii xadaanaa lagu yidhaahdo, waa marka aad sheekha xadiidka kuu akhriyaya si toosa aad uga maqashay ayaad xadaanaa odhanaysaa. Markaad codkiisii maqashay ayaad xadaanaa odhan. Akhbaranaa waxaad odhan marka adigu aad ku dul akhrido. Markaad shayga ku dul akhrido eedan codkiisa maqlin ayaad akhbaranaa odhan, siday culimmada qaar qabaan. Amba'ana waxaad odhan marka ijaazo lagugu siiyo, ijaazo ee lagu yidhaha xadiidkaa waan kuu ijaaziyey, sii gudbi, ayaad amba'anaa odhan. Ragga qaar baa saddexda sidaa u kala duway, ragga qaarkoodna saddexda sidaa uma kala duwaane, isku mid bayba ka dhigaan oo ama sidaasi khilaafsan bay u sheegaan. Tii ugu sarraysay buu saxaabigu soo qaatay ee xadaanaaya, waa codka sheekhaaga marka aad maqasho weeye. Wuxuu yidhi saxaabigu: xadaanaa, waxa noo sheekeeyey, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa noo sheekeeyey, sala allaahu, Ilaahay naxariistiisu, calayhi, dushiisa ha ahaato, oo wasallamo, Ilaahay badbaadadiisa ama salaantiisu dushiisa ha ahaatee. Wa huwa, hadda Nebi Maxamedna, asaadiqu, runsheege ayuu ahaa, almasduuqu, run loo sheegana wuu ahaa. Asaadiqu saddex dhinac Nebi Maxamed runsheegu ka ahaa. Asaadiq marka la leeyahay, fii jamiici aqwaalihi baad odhan, hadalladiisoo dhan rasuulku run buu ka sheegayey. Haddana asaadiq markaad tidhaahdo, fii jamiici afcaalihi baad odhan, rasuulkeennu ficiladiisoo dhan run buu ka sheegayey. Haddana asaadiq markaad tidhaahdo, fii jamiici axwaalihi, xaaladihiisa oo dhanba run buu ka sheegayey. Saddexda dhinacba rasuulkeennu saadiq buu ka ahaa sala allahu calayhi wasalam. Almasduuqu buu ahaa mid run loo sheego. Almasduuqu, mid run loo sheego. Saddex macno ayaa ereygan lagu macneeyey. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen almasduuqu mid run loo sheego ayuu ahaa wax kaste oo looga warramay. Waa mutlaqan markaa, wax kasteoo Nebi Maxamed looga warramo loo waxyoodaaba run buu ahaa, oo Nebi Maxamed malagu beenuma sheegaynin. Almasduuq mid run loo sheego ayuu ahaa, oo malaga ayaa shay run ah uunu keeni jiray, waana dhammaan waxa rasuulka loo keeno. Kaasi waa weji, waa mutlaqan. Wax kastoo Nebi Maxamed loo sheegaa masduuq buu ahaa, wax run rasuulka loogu sheegay. Ragga qaar waxay yidhahdeen almasduuq fii ma wacadahu, wixii Nebi Maxamed uu ummadda u ballan qaaday ee jannaad heli iyo haddaad ajrigaa la baxdo abaalkaagaa noocaa noqon, almasduuq buu ahaayo. Abaalkaasi abaal Nebi Maxamed loogu run sheegay buu ahaayo. Wixii wacdiga ah iyo yaboohda ah unbuu masduuq, unbay masduuqani kolkaa ku dhacaysaa bay ragga qaar qaateen. Ragga qaarkoodna almasduuq waxay yidhahdeen almusadaq bay yidhaahdeenoo waa la rumaysto rasuulku. Almasduuq mid la rumayste ah, inaynu inagu rumaysanno weeyaan bay yidhaahdeen. Kolkaa eeg, inaad tidhaa Nebi Maxamed la rumaystu ahaayo waa inaan rumaysanno, ragga qaar baa sidaa masduuqa ku macneeyey. Ragga qaarna waxay ku macneeyeen meye waxyiga loo waxyoonayo ayaa ahaa waxyi run ah oo masduuq buu ahaa mid runun loo keeno. Labada erey way istawkiidinayaan. Haddaba wuxuu yidhi saxaabigu isagaa hadalka wate e, wuxuu leeyahay: wa huwa, hadda Nebi Maxamed, asaadiqu runsheege ayuu ahaa, almasduuqu waxa loo waxyoodaana run uun uu ahaanayey, run uun baa loo keenayey welibana. Rasuulkeennii ayaa yidhi markaayoo nooga sheekeeyey. Wuxuu keenayaa markaa saddex marxaladood Oo caalamul arxaam, caalamka uurka hooyada lagu soo maray ayaa laynoo sheegayaa. Ina axadakum midkiin yujmacu waa la ururiyaa, khalquhu abuurkiisa waa la ururiyaa, fii batni ummihi hooyadii caloosheeda dhexdeedaa lagu ururiyaa, 40 yowman, 40 maalmood baana lasoo ururiyaa. 40 maalmood qofka marka la abuurayo waa maadada laga abuurayaa riximka lagu soo ururiyaayoo la yskugu keenaa. 40 cisho ayaa halkaa lagu ururiya. Waa 40-ka ugu horeeya, waa 40-ka gabadhu ay walaca ku jirto. Walaca inta la yidhaah weeye, 40-kaas walaca gabadhu ugu xun yahay baa la yidhaahdaa. Uma yakuunu wuxuu noqonayaa calaqatan, xinjir buu noqon. Abuurkii wixii bani aadamka laga abuurayay xinjir buu noqon. Mila daalika, intaa in la eg. 40 kale marka la joogana biyihii manida ahaa ayaa xinjir isku bedeli, waa 80. 40-ka dambe xinjir buu ilmuhu ahaani riximka ku xidhan. Uma yakuunu wuxuu ahaani mudqatan, cad yaroo hiliba ayuu noqon. Mila daalika, 40-kaa 40 kale markuu joogo, 120 markuu marayo, waa 4 bilood markay u dhammaadaan. 4-ta bilood markay dhammaadaan buu cad yar noqonayaa. Markaa cad ayuu noqonayaa. Waa saddex marxaladood oo uurka ah ayaa halkan inoogu sheegan. Waxaa laga faa'iidaysanayaa waxyaabo aada u badan. Nafta waxa lagu afuufiyo malaga loo diraa 120 habeen wixii ka dambeeya. Axkaam aad u tiro badan baa markaa ku xidhan. Axkaam aad u tiro badan ayaa ku xidhan saddexdan xaaladood. 40-ka u horeeya waa biyo baynu nidhi, 40-ka ku xigana waa xinjir baynu nidhi, 40-ka ku xigana waa waslad hiliba baynu nidhi. 40-kaa markuu dhaafo, 10 cisho ugu yaraan markuu dhaafo, ayaa nafta la geliyaabaa la yidhaahdaa. 40-ka dambe dhexdiisaa nafta la gelinaya markaa oo nafta lagu abuuraya. 120-ka, 4-ta bilood wixii ka dambeeya ayaa nafta lagu abuuraya, sida xadiidku uu inoo tilmaamayo waa noocaa. Haddaba waa riximkiiye, waxa ku soo arooray gabadhu ilmaha ma soo ridi kartaa? Gabadhu ilmaha horta may, diinteennu maxay ka qabtaa gabadhu inay ilmaha soo rido? Maalin dhoweyd inan baa ii timid xumaatay oo si aan sharci ahayn uurkeega uu ilmo u galay, iyadoo doonaysa inay iska soo rido. Waxay tidhi xaafaddiina uma sheegi karo, kii i xumeeyeyna wuu i diiday, dee ceeb Ilaahay baa i badaye, waxaan is idhi inuun is asturo, bal intuuna kugu weynaanin, bal talaan doonayaaye diintu maxay ka qabtaa? Diintu maxay? Xaafadda yadii hadday ogaatana waaba laydilayaabay tihi, waa laydilayaaba. Waa xaqiiqooyin jira wey. Gabadh diintu maxay ka qabtaa asal ahaan in uurka la soo rido, ama uurkaasi uur sharciya ha ahaado ama uurku uur aan sharci ahayn ha ahaadee, diinteennu maxay ka qabtaa? Waa su-aal la isweydiin karo. Labada sheekhee ugu afka dheer madhabka Shaaficiga waxaa la kala yidhaahdaa Ramli iyo Ibnu Xajar baa la yidhaahdaa. Labaduba waxay sharxeen Minhaajka, midna Tuxfuhu leeyahay, midna Nihaayaha ayuu leeyahay. Sheekha Nihaayaha lihi wuxuu qabaa 4 bilood ilmuhu hadduu gaadhaba naftii baa lagu abuurayoo haddii la soo rido, ama garac ha ahaado ama garac yuuna ahaanina, 4 biloodba hadduu gaadho ilmaha haddii la taabto dembi weyn baa xagga Alla laga galay, oo naf baa dishay weeya, naf ayaa dishay weeyi. Lama taaban karo 4 bilood hadduu ilmahaasi gaadho. Waa sida uu qabo Ramli weeyaan. 4 bilood wixii ka horeeyana, 4 bilood wixii ka horeeyana ilmaha waa la soo ridi karaa ayuu Ramli fatwooday. 4 bilood wixii ka horeeya waa la soo ridi karaa. Ibnu Xajaroo sheekhii Makiga ahaa ee Tuxfaha lahaa ah, lagama yaabo gar iyo gardarro ilmahaasi hadduu makaanka galo, lagama yaabo in ilmaha la taaban karoo la soo rido, ama kiniin cun ama waa layga soo xaadhayaadhe ama wax kale sheego, suuragal ma aha ilmahaasi hadduu makaankaba galo in la soo xaadho oo la soo rido. Culimmadu hal qiila bay soo reebeenoo 4-ta bilood inta ka horeysa, 4-ta bilood waa intaan nafta lagu abuurin ka hor. Eeg, intaan nafta lagu abuurin ka hor waxay yidhaahdeen haddii dhakhaatiirtu ay ku taliyaan inay gabadhu khatar gelayso oo la yidhaah ilmahan gabadha weyn baa ku dhimanaysa oo nafteedii iyo nolosheediibaa halis ku ah, Naftana aan lagu abuurin, markaasaa la yidhaahdaa gabadha ha laga soo xaadho oo ilmaha markaasaa la odhanaya la soo rido. Gabadha weyni hadday khatar gelayso weeye. Ilmuhuna laba shardi weeye: gabadhu khatar ha ku gasho, ilmuhuna 4 bilood yuuna gaadhin. Labadaa qeyd marka laysla helo ayay culimo badani fatwoodeen in la odhanayo waa la soo ridi. Laakiin 4ta bilood hadday gaadho lama soo ridi karo ilmaha. Taas iyadu waa qadcanba. Xataa haddii la yidhaha gabadhaa khatar gelaysa, lama soo ridayo ilmaha, waayo waa laba nafoodun, waa laba nafoodune. Labada nafood sideebaa waxaan la hubin? Ilayn hubaal maaha inay gabadhani khatar gelayse. Khatar aan la hubin sideebaa loo gelinayaa? Khatar la hubo loo gelaya oo mid la hubo, ilayn ilmaha yar marka la soo ridayo waa khatar la hubo. Gabadha nafteeda marka la leeyahayna ayaa khatar gelaysana waa khatar aan la hubin. Ilaahay baa dee wax ku shuqul leh, Ilaahay cidna waxba lama oga. Kolkaa haddii 4 biloodba ilmuhu uu gaadho, gar iyo intii aan naf la gelinin een lagu odhanay naf baa dishay aan lagu odhanaynin, waa 4taa bilood wixii ka horeeya wey. Mas'aladaa kolkaa culimada fuqahadee isku haysaa waa isla xadiidkan aynu maanta dul joogno oo 4ta bilood kadib baa nafta lagu abuuraa. Kol haddii naf la geliyo, dee naf cidina dil ku odhan mayso, waa khatar. Naf idinuu Ilaahay abuuray dee dil cidi ku odhan mayso, waa halisteeda wey. Waa xadiidkeennan. Culimmadu waxay isweydiiyeen ilmaha quro wax la yidhaah baa jira ama jinaayo wax la yidhaah baa jira. Gabadha uur kale haddii nabur lagu dhufto oo ilmuhu uu ka soo dhaco, goolmaa ilmaha quradiisa ama magtiisa la raadsadaa oo magtiisa la doontaa? Waxaa loo badan yahay 4ta bilood ilmuhu hadduu 4 bilood dhaafo, wixii 4 bilood ka dambeeya haddii uu yahay ninka dhibaatada geystay, dee jinaayaa laga rabaa. Oo 4ta bilood waxaa loogu qaydayaa waa markii nafta la geliyey baa 4 bilood ah wixii ka dambeeyey ah. Halkaasay culimmadu keeneen markaa 4ta bilood wixii ka horeeyana gaar inay tahay, 4ta bilood waxa ka dambeeyana ilmuhu inuu isbedelayo. Culimmadu waxay isweydiiyaan gabadhu haddii ay dhiciso, gabadhii ayaa dhicisay, ilmaha goormaa la maydhaa, goormaase lagu tukadaa, goormaase ay tahay in la kanfaa, goormayse tahay in la aasaa? Haddii 4 bilood wixii ka dambeeya ilmuhu uu yahay, 4 bilood kadib hadday gabadhu 4 bilood iyadoo uurka ku haysa hadduu ilmuhu ka soo dhaco, ama 4 bilood kadib haddii uu gabadhaasi ilmuhu hadduu ka soo dhaco, ilmaha waa in lagu tukado oo la maydho, wixii la sameeyo wey. Markuu khalqi aadamiyo suuro aadami buu leeyahay, 4 biloodna wuu dhaafay, dee 4 bilood kadib naftiibaa gashay. Asalna salaada waxa lagu tukadaa wax noo meyd baa lagu tukadaa. Meyd macnihiisu waa maxay? Waa wax noolaaye naftu ka baxday baa lagu tukadaa. Wax noolaaye naftu ka baxday ayaa asal lagu tukadaayo. Marka meyd lagu leeyahay, dee wuu noolaayo naf baa ka baxday. 4 bilood ilmuhu uurka hooyada markuu ku gaadho ayuu malagu nafta ku abuuray kadib, markaa kadib hadduu soo dhaco naftiibaa ka baxday, waxaa lagaa rabaa inaad ku tukato, waxaa lagaa rabaa inaad aasto, waxaa lagaa rabaa inaad maydho, waxaa lagaa rabaa inaad kafanto. Dee waa qof dhintay weeye. 4ta bilood hadduu dhaafo waa qof dhintay. Culimmadu waxay isweydiiyeen horta magaca welad ah, welad, magacan welad iyo ilmo goormuu ilmuhu qaataa? Xadiidkanay kolkaa ka qaadanayaan fiqiga. Waxay yidhaahdeen 40ka koobaad welad lama yidhaah, gabadhu ilmay sidaa lama odhanayo, ilmay sidaa maaha 40ka u horeeya, waa wallac baad odhanaysaa. 40ka labaadna ilmay sidaa odhan maysid, 40ka saddexaadna ilmay sidaa odhan. 4 bilood markay dhaafto unbaa ilma la odhanaya, markaa naftu gashay unbaa ilma la odhanaya. Xaggay ka keeneen marka 40ka koobaad? Nebi Maxamed xadiidkeenna nudfuu yidhi, nudfo, ilma ma odhan, welad rasuulku ma odhan. Muxuuse laakiin rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam? Muxuu ku tilmaamay? Nudfa ayuu rasuulku ku tilmaamay. Nudfa waxa wey waa meni. 40ka koobaad waa meni. 40ka labaad rasuulku muxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam? Ilmaha muxuu ku tilmaamay? Waa 40ka labaad. Wuxuu ku tilmaamay calaqa, xinjir buu rasuulku ku tilmaamay 40ka labaad. Welad lama odhan oo ilma lama odhan. 40ka saddexaad muxuu rasuulku ku tilmaamay? Mudqa, in yaroo hiliba, waslad yaroo hilibaa lagu tilmaamay. Wixii intaa ka dambeeya ayuu magaca welad ah ama ilmo, markaasuu ilmo meesha imanaya, markaasuu axkaamtii yeelanaya, dee axkaamtii faraha badnayd oo dhan markaasuu yeelanaya. Culimmadu waxay isweydiiyaan gabadhu hadday addoon tahay, inagu addoomma maynaan soo gaadhinbe, gabadhu hadday addoon tahay bay yidhaahdeen, waa addoon, sayidkeegii ayaa gogol kula kulmay oo ilma u calool galay. Ilmuhu markuu u calool gala gabadha, ilma u calool galay gabadhan tusaale ahaan, Umu waladaa la yidhaahdaayo ilmaheegaa xoreeyaa la yidhahdaa, sidii xadiidkaba inoogu qornaydo way xorowdaa markuu sayidku dhinto. Haddaba gabadhu hadday dhiciso, gabadhi hadday dhiciso, ma umuwaladay noqoni? 4 bilood wax ka horeeya umuwalado ku noqon mayso, 4 bilood wax ka dambeeya ayay gabadhu umuwalado ku noqonaysaa. Axkaam badan baa meesha xadiidka inoogu xidhan bilowgiisan hore. Bal hadda alfaadda saddexdaa marxaladood baan hadda sharaxnaye, saddexdan marxaladood alfaadooda aan isyar dultaaga. Markaa ina axadakum, ereygaa kumtaasi waa khitaab, yaa lala hadlayaa? Ina axadakum, midkiin baa layna yidhi oo nebigaa inale ina axadakum, midkiin. Kumtaasi bani aadamkao dhan bay ku dhacaysaa, waa inagay kolkaa inagu dhacaysaa. Ina axadakum kum khitaabkaasi waa khitaabun libani aadam baa la yidhahdaa. Ina axadakum, ereyga axad ah af carabiga laba macnaa loo isticmaalaa. Axad af carabiga laba macno ayuu ugu jiraa. Mid waxaa la yidhaha waaxid buu ka yimid baa la yidhaha, waaxid buu ka yimid. Midna waxaa la yidhaha waaxid kama imane, hamsihiisa asaloo axad buu ka yimid baa la yidhaahdaa. Haddaba talow ina axadakumtani waa midkee? Ma kii waaxidka ka yimid ba mise waa kii axadka ka yimid? Waxaynu leenahay waaxid buu ka yimid. Waxay ku kala duwan yihiin, ka waaxidka ka yimaadaa hadalka aan nafyiga ahayn buu galaa, hadalka aan diidada ahayn ayuu galaa. Laakiin ka axadka ka yimid waa nakira fii siyaaqi nafyi, weligeedba nafyi unbaa daba dhaca. Maa jaaanaa min axadin, maxaa aayaddii qur'aanka ahayd maxay ahayd markii sixirka laga hadlayay suurat lbaqara bilowgeega? Wamaa yucallimaani min axadin. Axadkaa ma haysaa? Keenan ma aha, waayo kaasi weligii nafyi unbuu ka horeeya, maadana hadda naafiye ah. Wamaa yucallimaani, ma baraan, min axadin, qofna ma baraan, qofna sixirka ma baraan, ilaa waxay ku yidhahdeen laa takfur, ha gaaloobin bay ku yidhaahdeen, ha gaaloobin bay ku yidhaahdeen. Waxaan doonaynaa haddaba bal a u fiirso, axad waa laba macnaynu nidhi. Midi waaxid buu ka yimid, waa keenan. Ka aayadda qur'aanka ow jaaa axadun minkum min alqaa'idi markuu Ilaahay leeyahay ow jaaa axadun, axadkaas iyo keenanaa isku mida oo hadal aan nafyi ahayn buu kaasi galaa, ka kalena nafyi uunbuu galaa. Keenani waa waaxid buu ka yimid. Ina axadakum, midkiin buu rasuulku yidhi, welibana ina tawkiida buu inoogu daray. Yujmacu waa la ururiyaa. Ereygaa yujmacu a laba macno ayay culimada muxadisiintu ku macneeyeen. Qola waa la ururin bay ku macneeyeen, ururin. Qolana yujmacu waa la xifdiyaa bay ku macneeyeen. Yujmacu waa la ururiyaa iyo yujmacu waa la xifdiyaa, labadaa macno ayay ku macneeyeen. Khalquhu, abuurkiisa ayaa ama la ururin ama la xifdin. Halkaa khalquhu aynu nidhi mudaaf baa ka xadfanoo, waxa xadfani waa maxay? Waa maadatu khalqihi, shayga laga abuurkiisa, shayga asalka u ah ee laga abuurayo ayaa la soo ururin ama la xifdin. Haddaba labadan macno ee yujmacu waa la ururiyaa iyo waa la xifdiyaa maxay ku kala xidhan yihiin? Riwaayooyin ku soo aroorayna way jiraan. Waxay ku kala xidhan yihiin labka iyo dhadigu markay isku tagaan 40-ka u horeeya, ninka iyo biyo iyo gabadha labkeegu ma kulmaan bay yidhaahdeen culimo fara badani. Iyagoo makaanka ku wada jira ayayna haddana kulmin. Waa cilmiyo Allah. Makaankii way ku wada jiraan, haddana iyagoo ku wada jira ayayna haddana tajmiic lahayn. Halkaasay la mareen culimada qaarkood 40-kaa. Kolka waxaa la yidhaahdaa 40-kaa u horeeya manidaa gabadha makaankeega gaadhay, gabadha makaankeega manidaa ku dhacday, tin iyo cidhib ayuu Ilaahay gabadha mariyaa. Jidhkeega ayuu xididada oo dhan buu Ilaahay raacinaya. Tin iyo cidhibba gabadha manidaasi jidhkeegay wada gaadhaysaa oo macal cidiyaha hoostoodan buu Ilaahay keenayaa. Ilayn manidan qof baa gabadhan laga abuuraya, qofkii laga abuurayay shakli istinsaakh baa si qaabkii istinsaakii oo kale. Kolkaa Ilaahay biyihii ayuu min tin ilaa cidhib gabadha dhex gelinayaa. 40-ka hore ee gabadhu ay wallaca ku jirto ama madax xanuunka ay ku jirto ee yalaalugadu ay hayso, biyihii buu Ilaahay jidhkeega sidaa ugu baahiyey. Haddaba yujmacudani 40-kaasi markuu gebagebo yahay waa la soo ururinayaayo makaankii ayaa dib loogu soo celinayaa. Halkaasaa yujmacu macnaheega dadka ururin leh halkaasay ka keeneen oo waxay leeyihin axaadiis gaaraaba ku soo aroortay oo xidid ma jiro ilaa Ilaahay waa raacinaya, cidyaha hoosteedu Ilahay xataa biyihii raacinaya. Kolkaa Ilaahay dib buu u soo ururinayaayo makaankii ayaa mar labaad lagu soo ururinaya biyihii manida ahaa. 40-kaa biyey ahaani Jidhka ayay ku wada baahayaan, way wada saaqayaan, gabadha jidhkeega ayay wada saaqayaan. Waa 40-ka ugu horeeya. Yujmacu ururin marka lagu macneeyo sidaasay leeyihiin. Yujmacu ay yuxfadu haddii lagu macneeyo ilaalinna, ilaalin haddii lagu macneeyana, dee makaanku oday Soomaaliyeed baa la yidhi gabadhaadii baa dhicisayoo marka horeba anaa weel foorara wax ku shubtay buu yidhi. Marka horeba anaa weel foorara wax ku shubtay buu yidhi. Kolka waxa weeye yuxfadu, dee waxa weeye macnaheega waxa weeye yuxfadu, yujmacu haddaynu yuxfadu nidhaahno, makaankani waa dee wuu furnaan karaa, mararka qaar dee wuu isfuraa, mararka qaar wuu isxidhaa, sidaynu ognahay. Kolkaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala halkaa ku ilaalinaya si una isku furin oo ayna biyahaasi uga soo daadanin ayaa halkaa lagu ilaalinaya. Waa yujmacu ama xifdiyad aynu nidhaahno ama soo ururin aynu nidhaahno. Ina axadakum midkiin yujmacu waa la soo ururinayaa khalquhu, maadatu khalqihi, maadada laga abuuray oo biyaha menida ah ayaa la soo ururin. Fii badni ummihi, hooyadii caloosheedaa lagu soo dhex ururin. Halkaa hooyada caloosheedaa lagu soo ururinayaada mudaaf baa iyada lafteeda ka xadfanoo waxaa la yidhi waa raximkii baa looga jeedaa, makaanka oo raximka ah baa looga ilmagaleenkaa looga jeedaa. Calooshii un ma aha oo ilmaha dee caloosha un laguma dhex abuuraye, makaan ilmagaleenkaa lagu abuuraya. Fii batni ummihi, hooyada caloosheeda oo welibana makaanka looga jeedo ayaa lagu ururin. 40 yowman, 40 maalmood baa lagu soo ururinaya. 40-ka waynagii horay usoo nidhi, diinteennu tirooyinka ay isticmaasho 40-kaa ugu badan. 40-ku ka mid weeyaan baynu nidhi tirooyinka badan. Kitaabkeennani waa arbiciin. Waxaynu sheegnay ilaa 9 sheekh oo wada kitaab arbiciina qoray. Waxaynu sheegnay 70 sheekh oo kutub wada arbiciina qoray. Arbiciinka tartan baa loo galay oo tirada la isticmaalo ayay ka mid tahay. Nebi Muuse intii Ilaahay uu la ballamay baa arbiciinka ahayd. Tabliiqu 40-ka baxdii waynagii lahayn malaha qiil baynu u helaynaayo isbedelada 40-ka ku yimaada. Eeg, biyuhu intay ilmuhu intuu meni ahaadaa waa 40-kaa uu makaanka ku jiro. Isla goormuu isbedelaa haddana, goormuu isbedelaayuu isku bedelaa maxay? Uu isku bedelaa xinjir. Xinjirtana 40 buu ahaadaa. Haddana goormuu hilib isku bedelaa? 40 buu hilib haddana ahaadaa. Kolkaa 40-ku waa tirooyinka diinteennu ay isticmaasho tirooyinka ugu badan baa la yidhaha. Waa tiro badan weeyaan, ma yara 40-ku. 40-kani waa kaa haddaba uurka hooyada 40 baad biyo ahaan, oo 40 baad xinjir ahaan, oo 40 baad waslad hiliba ahaan, oo kitaabkeennan baaba dee arbiciin loo yaqaanaayo, kutubtii arbiciinka ka warramaysay ayuu isaguba yahay. Oo Nebi Muuse arbiciin isaga laftiisa lala ballamay. Arbiciinku waxaa la yidhi haddii arbiciinka aad eegto waa casharo iyo arbaca la isku dhuftay. Muxuu ka kooban yahay arbiciinku? Sidaba waa cadadka, waa kamaalaad baa la kamaalaad baa loo yaqaanaa. Waa casharo iyo arbaca la isku dhuftay. 10 haddaad afar ku dhufato maxay noqon? 10-ku waxaa la yidhaha tirada aaxaadda ah kamaalkeega halka ugu dambaysa ku dhammaystiranta weeye. 1, 2, 3 tirada la yidhaha halkay ku dhammaataa? Dee 10 bay ku dhammaataa. Hadday 10 dhaafto aaxaaddii baad soo laba celin, oo 11 dee waa laba koobaad, 12 waa laba iyo kow. Haddana aad eeg wixii intan ka dambeeya tiradii baad soo celcelinaysaa. Laakiin cashara waxaa la yidhaahdaa, casharadan waxaa loo qaatay ilan arbiciinku waa 4 iyo 10, waa 10 iyo 4 laysku dhuftay baynu leeyahay. Xagga 10-ka marka laga eegayo aaxaaddaa halkaa ku dhammaystiranta baa la yidhaahdaa. Xagga arbacada marka la eegayana inta badan Ilaahay qaabkanuu bani aadamkaba u abuuro ayaa arbacada iska ah. Oo adigu haddaad is eegto dabeecooyinka Ilaahay uu inoo abuuray, dabaa'icdeennu waa afar. Eeg, ruduubadii iyo yubuusadii iyo ama xaraaradii iyo ruduubadii iyo maxaanku idhaahdaa maraaradii iyo muluuxadii. Dee afar dabeecooyin buu Ilaahay inagu abuuray. Tusaale ahaan waktigan aynu nool nahay sow four seasons ma nidhaahno? Alfusuul alarbaca sow ma nidhaahno? Waa gu iyo jiilaal, xagaa iyo dayr, waa afar. Afarta waxaa la yidhahdaa waxyaabaha dhammayska tiran baa afarta ku abuurmo ku samaysma. Gurigeennan haddaad eegto hadda masaajidkan aan ku jirno afar rukni buu leeyahay, oo afar rukni arkaan afara buu leeyahay, waa wax dhammaystirane. Kolkaa tirada afarta ah iyo tirada 10-ka ah oo laysku dhuftay ayaa 40 loo yaqaanaa. 40-kaasaa kolkaa ilmuhu uu ahaanayaa meni uurka hooyada ku jira. Ina axadakum midkiin yujmacu waa la ururin khalquhu, maadatu khalqihi, maadada laga abuurayo, fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda dhexdeeda ama riximka ayaa lagu soo dhex ururin. 40 yowman, 40 maalmood dhexdoodaana lasoo ururin. 40-kaa maalmood Halkaa ayuu ilmaha yari ku jirayaa 40 yowman. Nudfatan bay kutubta qaar halkaa ku daraan baa la yidhaha, nudfatan, isagoo nudfo ahaanaya. Nudfadu waa candhuuf ama waa biyo meni ah wey, biyo meni ah ayuu ahaanaya intaa. Uma yakuunu wuxuu noqoni 40-ka koobaad waa bil iyo tobane. Uma yakuunu wuxuu noqoni ilmihii yaraa ama axadkiin calaqatan, xinjir yar buu noqon. Calaqa waxa loogu bixiyey waa litacalluqihaa min araxim, makaanka ayay ku dhegaysaa, ayay ka laalaadaa, marka ayay ku dheganaanaysaa. Uma yakuunu wuxuu noqoni ilmaha yari calaqatan, xinjir buu noqon, mila daalika, 40-kaa 40 lamida. 40-kaa 40 lamida markuu joogo ilmihii yaraa muxuu noqonayaa? Xinjir buu noqonayaa 40 kale, 40 kalena xinjir buu ku ahaani. Waa 80. Kolkaa waa 2 bilood iyo 20, waa 3 biloodoo 10 dhiman weeyaan. Uma yakuunu wuxuu noqoni ilmahaa yar ama axadkiin mudqatan, hilib yaroo afgelis ah. Mudqa waxaa loo yaqaanaa hilibka inta la calalin karo. Hilib yaroo mudqa oo la calalin karo ayuu haddana ilmihii yaraa noqoni. Mila daalika, intaa hore in lamida, 40-kaa hore 40 lamid ah ayuu ilmihii yaraa hilib yaroo la calalin karo ayuu noqon. Waa imise bilood markaa? 3 afartanaad weeyi. 3 afartanaad waa 120 habeen. 3 afartanaad 120 habeen markaynu nidhaahno waa intee? 120 habeen waa 4 bilood. 4 bilood ayuu ku qaatay, ayuu waslad inuu noqdo. Waslad weli naf laguma abuurin, 4 bilood weeyi. Afartaa bilood ayuu waslad ku soo gaadhay ilmaha yari. Ilaahay waxaynu uga barannay subxaanahu wa tacaala idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay halkan uu 140-ka habeen waslad ku soo gaadhsiiyey, ilbidhiqsi wax ka yar buu ku gaadhsiin lahaa. Cilmigaasi waa maxay talow halkan ku jiraa? Ee talow Ilaahay ta'anigan iyo tartiibkan iyo xikmad baa ku jirta. Waa maxay? Ilaahay kun fayakuun buu odhan kara markaaba da ilbidhiqsi wax ka yar ayuu Ilaahay qof idilkaaga dhigi lahaay oo dhashayba. Maxaa ku jira talow? Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Waxay culimmadu leeyihiin ta'aniga ayaa layna barayaa, ta'aniga oo dhulka iyo cirkanba sidaynu ognahay 6 maalmood baa lagu abuuray. Kiyo kun fayakuun lagu abuuri karo 6 maalmood ayaa lagu abuuray. Nebi Maxamed kiyo Qur'aanka ilbidhiqsi lagu qaybsiin karo oo loogu soo dejin karo ayaa 23 sannadood Qur'aanku uu rasuulka ku soo degayo arday noqon lalahaa. 23 sanoo lalahaa arday noqo Qur-aanka baranaya. Waxaa la doonayaa inaadan degdegin oodan odhan sanad baan diinta baranaya, maxaan heer uga gaari waayey? Nebi Maxamed 23 sanaa Qur-aanka bara lalahaa. Kolka wax xikmad baa layna barayaa, degdeg inaan meesha layska ilaaliyo oo kaadsiiyo. Culimmadu waxa kaley ku dareen xikmadaha meesha ku jira waxa ka mida gabadha ayuu dhib ku noqonayaa baa la yidhi, iyada lafteeda dhib buu ku noqonayaa abuurka degdeg iyo intani waa tadriiji, shay iska tadriijiya weeyaanoo in yar yar way la qabsanaysaa. Marka dambe kolba marxalad bay la qabsanaysaa. Marxaladaasaa bil iyo 10 lagu haynayaayo, haddana bil iyo 10 kalaa meel kale lagu haynayaayo, bil iyo 10 kalaa haddana si kale loo bedelayaayo. Gabadhii way la qabsanaysaa. Marka marxaladii marxalad ay la qabsatay ayay noqon karaysaa. Halkaa ayay culimmadu mariyeene yidhaahdeen xikmadaha rabbaaniga ah ee ku soo arooray taa ayaa ka mid a. Uma yursalu waa la dirayaa, almalaku malag baa la dirayaa. Kutubta qaar waxay qoraan uma yursilu llaahu oo majhuul halka laga dhigaya yursalu la yidhi, musamaa laga dhigayo yursilu llaahu almalaka, Ilaahay baa malag soo dira. Haddaba riwaayooyinka qaar baa malagani marka horeba malag riximka loo wakiishay inuu jiro ayaa la tilmaamaa. Malag riximka loo wakiishay ayaa jira oo hawshaa ka shaqeeya oo u fara dhuudhuuban oo dee bal gabadhan gudaheega laga shaqaynayeen is ogeyn eega. Malag baa riximkan ka dhex shaqaynaya oo la dirayaayoo mal risqigiisa qoraya. Waxaa welibana 40-ka hore markuu ilmuhu joogo, 40-ka menida ah markuu ilmuhu soo dhaafo, 40-ka xinjirta ah caraa lagu daraabay culimo badani qabaanoo waa la cajiinaa sida qooshka loo cajiino oo kale, sida qooshka loo cajiino oo kale. Waa 40-ka labaad inta caro lasoo qaado ayaa caradaa lagu darayaa. Caradaa halkee laga qaadaya? Dee dhulkaa Ilaahay, gaar ahaan halkuu ku dhiman doono lagu aasi doonana ragga qaar baa qaba, halka lagu aasi doonana ragga qaar culimada qaar baa yidhi. Laakiin carre kala duduwan weeyaan. Biyaha lagu qoynayaa mameniduunbaa Ilaahay baa og. Caradaa biyaha lagu qoynayo Ilaahay unbaa og.
Waa macno, waa awood rabbaaniya oo inagu aynaan fahmaynin weeyi. Culimmadu waxay yidhaahdeen carradu meel qura ma wada ehe, way kala duduwan tahay. Kolkaa dadka nin madow baad arkaysaa, oo nin cas baad arkaysaa, oo nin cad baad arkaysaa. Ninba carradiisiibuu waafaqaya. Haddii dhoobo madow lagaa qaado, nin madow uunbaad noqonaysaa. Hadday carradaadu cas tahay, nin casuunbaad noqonaysaa. Hadday carradaadu cad tahay, nin cad uunbaad noqonaysaa. Waxa lagu qooyeyna dabeecadaadaa raacaysa. Ninbaa biyo macaan lagu qoynayaa, ninbaa biyo dhanaan lagu qoynayaa, ninbaa biyo qadhaadh lagu qoynayaa. Dabeecadaadiina waxay noqonaysaa nin dabeecad fiican iyo nin dabeecad xun. Waa biyihii lagu qooyey ayay dabeecaddiina kala waafaqaysaayoo halkaa ayay dabeecaddiina salka ku haysaa ayay qabaan. Inta halkaa ka dambaysa, uma yursalu, waa la dirayaa, almalaku, malag baa la soo diri. Waa 4 bilood wixii ka dambeeyey, 4 bilood wixii ka dambeeyey. Fa yanfukhu, wuu afuufi, fiihi malagu alruuxa, ruuxda ayuu ku afuufi. Diristaa malaga waxaa la yidhi malagu horuu u dirnaaye. Waa maxay uma waa maxay uma yursalu malakun, uma yursalulmalaku waa maxay? Malagan horaa loo diray oo malag raximkuun ka shaqeeyaa jira, oo axaadiis kalaa sheegaysa in malag muwakalihiiba uu jiro. Dirista xadiidkan ku qoran culimmadu way macneeyeenoo almuraadu biirsaali lmalak fi hadihi alashyaa amruhu biha, amar baa la siinaya. Uma yursalu, waa la amrayaa baa looga jeedaa. Markaa horaa malaga loo diraye amarkii unbaa la siinaya. Afartaa bilood wixii ka dambeeya ayaa malaga Ilaahay uu amar siini. Uma yursalu, waa la diraya, waa la amrayaa, almalaku, malagii. Haddaba uma ayaa la yskugu cadfay. Uma saw la yskuguma cadfin. Inta hore waa imise ee dee malagu una wax afuufin, intaan nafta la gelinin ilmaha yar waa imisa? Waa 4 bilood baa dhammaystirmay. Uma yursalu, waa la diri intaa kadib almalaku, malagii, oo fa yanfukhu, wuu afuufi, fiihi, ilmihiibuu ku afuufi, alruuxa, ruuxdii ayuu ilmihii ku afuufi. Markaa waxaa la yidhi naftu meesha ugu horaysay ilmaha ka gashaa waa isha baa la yidhi. Isha meesha ugu horaysay naftu ka gasha ilmaha waa isha. Meesha ugu dambaysa ee nafta laga qaadi doonaana waa isha. Qofku markay naftu ka sii baxayso, sawma nidha qaarka dambe naftii ka soo baxday? Marka dambe maxaa halka ugu dambaysa? Waa halkii halkuu taagaa? Labada indhoodunbuu taagaa. Indhna indhihiibaa taagmaya. Markaa wuu sii eegaya, ruuxdii laga qaadayey buu sii eegaya. Waxay culimmadu yidhahdeen halka ugu horaysay naftu ka gashayna isha weeyi. Halka ugu horaysa ee laga halka ugu dambaysaan doonaya, halka ugu dambaysa laga siibi doonaana isha weeyaan. Waa cilmi Allah. Sababta isha loogu horreysiyey waa cilmi rabbaaniya weeye. Afartanada waxay qabaan xataa afartan afartankan wada socdeed arkaysid, Nebi Aadam inuu dhoobo ahaa 40 sano oo albaabka jannada uu yaalay. 40-kaa sanana waa kuwan Ilaahay ishaarayo: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Xiinun min addahri, xilli uu sanad wakhtiga kamida oo wax la sheegaba uuna ahayn, Nebi Aadam baa dhoobo ahaa bay yidhahdeen. Afartankaa waa afartankan u horeeya adigana. Uma yursalu, waa la dirayaa, almalaku, malag baa la diri. Fayanfukhu, wuu afuufi malagaasi, fiihi, dhexdiisa ayuu alruuxa, ruuxda ku afuufi. Haddaba xadiidkani wuxuu sheegay in 4 bilood kadib ruuxda lagu afuufayo, oo ruux afuufku 4 bilood kadib buu imanayaa buu xadiidkani inoo sheegay. Waad aragtaa, axaadiista qaar baa soo arooray tilmaamaya afartanka koobaad markuu dhammaado ee meninimada uu ilmuhu yahay, afartankaa wixii ka dambeeya in ruuxda lagu afuufayo. Labadaa masaleba way jiraan. Afartanka koobaad markuu dhammaado bil iyo 10 wixii ka dambeeyaa nafta la geliyaa, iyo mey 4 bilood wixii ka dambeeya ayaa nafta la geliyaa. Labadaba xadiid saxiixa ku soo arooray. Culimmadu markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen ma laga yaabaa in ragg iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin, oo raggana bil iyo 10 habeen ruuxda lagu afuufo, dumarkana 4 bilood tusaale ahaan ruuxda lagu afuufo? Ma laga yaaba rag iyo dumar inay kala duwan yihiin oo qolona bil iyo 10, qolona 4 bilood ay tahay? Ma dhici kartaa bay yidhahdeen. Rag baa la maray, rag iyo dumarka ayaa kala duwan ha la yidhaahdo. Masaladaa masale ka duwan baa jirta oo raggu sida loo badan yahay muxadisiintu waxay ku jamciyeen rag iyo dumar kuma kala qayidne, aadamahan Ilaahay abuuray sidan fadhi baradka iyo tallaabo baradka iyo hadal baradkaba loo kala hor hadlo, loona kala hor kaco, loona kala adadeg yahay, ayaa naftana la yskugu kala hor afuufaayo. Ilaahay baa dadka qaarna Afartanka hore markuu dhammaystirmo nafta ku afuufa, ama lab ha ahaada ama dhadig ha ahaadee. Dadka qaarna afarta bilood markay dhammaadaan nafta ku afuufa, oo halkaa ayay la mareen. Afarta bilood baana loo badan yahay ee xadiiskeenani uu sheegayo. Waxaana xidhiidh weyn ay la leedahay dhaqdhaqaaqa ilmuhu afarta bilood kadib ayuu sameeyaa baa la yidhahdaa, ayuu dhaqdhaqaaqa sameeyaa. Waxaana la ogaaday gabadha marka laga dhinto furqatulmamaad, furqada loo yaqaano, markay ciddo tirsanaysa gabadh laga dhintay intee ayay ku ciddo tirsataa? 4 bilood iyo 10 habeen bay ku ciddo tirsataa. 40 bilood waa intii ilmahani uuna ahayn wax nafta la geliyey, intii uuna ahayn ba afarta bilooda. Afarta bilood waxaa ka dambeeyaa malaga la diraa oo nafta lagu afuufaa. Intaa ka dambaysay tobankaa dheeraadka ah, 4 bilood iyo 10 habeen, tobankaasi waa intii nafta la gelinayay. Dee markuu afartankaa dambe bilaabo, afartankaa dambe markuu ilmuhu galo, afartankaa shanaad markuu galo, afartanka shanaad ayaa nafta la gelinayaayo. Gabadha waxaa la yidhi 4 bilood iyo 10 habeen ku ciddo tirso. Kolkaa markaad doonayso makaankaagu inuu madhan yahay iyo ninkii dhintay inuu ilmo ugu jiro, waxaad ku ogaan kartaa 4 bilood. Dee ilmihii baa nafta lagu afuufaya, dhaqdhaqaaqii baa dareemaysaa. Gabadha xataa ta aan soo jeedine aan aadka u caqliga badnayn baad dareemaysa dhaqdhaqaaqa. Markaa waa xikmadda Ilaahay uu ciddada uga dhigay dumarka 4 bilood iyo 10 habeen. Halkaa ayay ragga qaarna mariyeenay xadiidka ku macneeyeen. Uma yursalu, waa la dirayaa, almalaku, malag baa la diri. Fayanfukhu, wuu afuufi malagaasi, fiihi, ilmaha ayuu ku afuufi, aruuxa, ruuxda ayuu ku afuufi. Afar erey waxay ku kala duwan yihiin bay culimmadu ka hadlaan, halkanse ku sharxi mayno. Ruuxda iyo nafta iyo caqliga maxaa u dhaxeeya bay culimmadu yidhaahdeen. Ilaahay baa horta garanaya subxaanahu wa tacaala. Ruuxda waa la weydiiyey Nebi Maxamed, muxuuna Ilaahay kaga jawaab yidhi? Yas'aluunaka can iruuxi markii la yidhi, maxaa la yidhi? Qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdu waa amar Rabbigay weeye. Ilaahay unbaa garanaya ruuxdu siday tahay. Imaamu Maalik baa laga hayaa kelmad ah: ruuxdu waxay naftaada ugu jirtaa geedkan baxayee qoyanee inagu hor yaalla siday biyuhu ugu jiraan. Geedkani markuu qoyan yahay biyaa ku jira, haddana laantaad goyso dee meelaad biyo ka heli ma jirto. Adiga haddii fartan lagaa gooyo dee naf loogu tegi maayo ku dhex jirta. Siday geedkan biyuhu ugu dhex jiraan oo kale ayay adigaagan nafta iyo ruuxdu kugu dhex jirtaa. Ilaahay baana garanaya. Qul iruuxu min amri rabbi wey, waa amar Rabbigeen wey. Bani aadamkani haddaba waa murakabo, waxaynu ka samaysanuhu Ilaahay naga abuuray wax dhulka ka soo baxay oo ciidda laga abuuray, caraa laynaga abuuray, aabbeheenna caraa laga abuuray, iyo wax ruuxoo samaawi oo samada laga keenay. Markuu qofku dhinto maxaa la yidhaha? Kullu shayin yarjicu ilaa asli. Shay kastaa xaggeebuu u noqdaa baa la yidhaahdaa. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Shay kastaa wuxuu u laabtaa ama uu u noqdaa asalkiisii unbuu u noqdaa. Shaygu asalkiisii. Markay naftu kaa baxdo, nafta samaawaadkaa loola koraa, xaggaas asalkeegii baad xaggan ka timid, xaggaasaa nafta la geeyaa. Jidhkana dhul buu ka soo baxayoo caruu sal ku lahaaye, dhulkaa dib loogu celiyaayoo lagu aasaa. Waa kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Markaa halkaa markaynu marayno, wa yu'maru, waxaa la amraa malaga, biarbaci kelimaatin, afar kelmadood baa la amraa. Axaadiista qaar waxay inoo sheegeen in malaga la amro shan arrimood. Shan arrimood baa malaga la amraa. Hadda keenani wuxuu inoo sheegay in afar arrimood la amrayo malaga. Uma yu'maru, waa la amrayaa malag, wa yu'maru, waa la amrayaa, biarbaci kelimaatin, afar kelmadood. Bikatbi risqihi, wixii uu cuni lahaa in la qoro. Bikatbi risqihi baa la amri. Bikatbi risqihi, jaar iyo majruurkaasi wuxuu bedel ka yahay biarbaci kelimaatin, jaar iyo majruurka horuu bedel ka yahay. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa, bikatbi risqihi baa la amri, risqiisa in la qoro, inuu risqi badan ninkani helayo iyo inuu risqi yar helayo, inuu xalaal cune yahay, xalaal cuno ah, iyo inuu xaaraan cune yahay. Hadda uurka hooyaduu ku jiraa, 4 bilood ayaa u dhammaaday, markaasaa risqigiisa la qorayaa una ka badsanaynin.
Wa ajalihi, ajashiisa ayaa haddana qor la odhan, ajasha uu noolaanayo. Ajashu waa muddatulxayaat baa la yidhaahdaayo, waa inta adduunyada aad ku nooshahay ayaa la qorayaa. Wa ajalihi, ajashiisa ayaa la qoriyo, intaad nooshahayna waa la qori, inteebuu qofkani noolaanayaabaa la odhanayaa. Wa camalihi, camalkiisana waa la qoriyo, qofkani shaqada uu qabanayo, halkuu ka shaqayni iyo shaqadiisu nooca ay tahay iyo wax kastaoo yar iyo weyn uu qabanayana, wuxuu odhanayo, wuxuu samaynayo, wuxuu ku hadlayo, wuxuu sii eegayo, wuxuu damcayo, wuxuu doonayo, dhammaan shaqadiisii oo dhan, ama carabka ha ka dhacdo, ama uurka ha ka dhacdo, ama adimaha ha ka dhacdo, dhammaan ajashii camalkiisii o dhanna halkaasaa lagu qoraya. Wa shaqiyun, ayaan darane. Halkan waxaa la yidhi waa khabar mubtada ka xadfan. Wa huwa isagu shaqiyun, ayaan darane inuu yahay, ahlu naar ah, ow saciidu, taana qor baa la odhanaya inuu shaqi yahay iyo inuu saciid yahay, ayaan badane iyo ayaan darane midkuu yahayna waa la amray. Waa qadarkii, wax kasta Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkaa afar arrimood oo malagu uurka hooyada uu ku qoray oo qof kasta laga qoray ayaynu halkaa ku haynaa. Afartaa arrimood intaynaan u soo wadagelin, xadiidku wuxuu inoo sheegay inuu nafta ka ku afuufaya inuu aya yahay buu inoo sheegay malaga. Uma yursalu lmalaku fayanfukhu fiihi ruux. Yanfukhu yaa faacilu ah? Malagaa faacilu ah, malagaa nafta ku afuufaya. Aayad qur'aana iyo xadiidkani way iskhilaafsan yihiine, see laysku waafajin? Aayad qur'aana ayuu Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala, kii oo innaga abuurkeenna laga hadlayo iyo qaabka Ilaahay uu inoo abuuray: uma sawarakum, Ilaahay ayaa idin, fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara. Ama fakhalaqna almudqata cidaaman. Ilaahay baa inoo sheegay inuu isagu abuurkan la baashirayo oo xataa naf abuurka iyo suuraynta iyo sawirada iyo waxaasoo dhan waxaa laynoo tilmaamaya inuu Ilaahay ina suuraynayo, ina sawirayo. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum, annagaa idin abuurnoo idin suuraynay. Wa sawarakum fa axsana suwarakum, Ilaahay baa idin suureeyey oo sidan idin abuuray. Kolkaa macal xataa inuu nafta ina geliyey, kolkaa waxaa la leeyahay xaqiiqa ahaan Ilaahay baa nafta inoo gelinaya oo xaqiiqadu waa Ilaahay, malagana waa sababtii laynooga dhigay weeyi. Ficilka xaqiiqada iyo sababta labadaba dee waa loo tiiriyaa sidaynu ognahay. Afartaa arrimood uurka hooyada adoo ku jira ayaa lagaa qoray afartaa arrimood. Culimmadu waxay yidhaahdeen soo halkaa laynagama qorin waxaynu nahay oo dhan inagoo uurka 4 bilood ku jirna. Waxa ka horreeyey looxulmaxfuudka wixii ku qornaabaa ka horreeyey. Looxulmaxfuudkana waxaa lagu diiwaangeliyey qof kaste wuxuu yahay oo dhan baa looxulmaxfuudka lagu diiwaangeliyey. Waa diiwaan labaad oo Ilaahay inaga hayo. Cirka iyo dhulka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka horna dhammaan diiwaan saddexaad oo laynaga qoray baa jira. Waa diiwaan saddexaad oo laynaga qoray cirka iyo dhulkaba intaan la abuurin, iyo looxulmaxfuudka iyo ka uurka hooyada. Adduunyada marka aynu u soo dhalanno ee aynu dhulka nimaadnana, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Garbaha malag baa kaa saaran oo mu i cusleeyo ha odhan, mu i cusleeyo ha odhan. Cilmiyo alla ayaa jira, cilmiyo alla. Malagtu waxaa la yidhaha Malakul Jibriil oo 600 oo garab le buu Nebi Maxamed arkay, oo hal garab oo dhulka iyo cirka dhexdooda buuxinayo, oo garabkiisa labaad xagguu tegaya, markaa kiisa saddexaad xagguu tegaya. Malaa'igtu waa nuur, nuurku isma cidhiidhiyo. Iminka guluubkaasi ma ifinaya halkan aan joogo? Kaa kalena ma ifinaya? Labada iftiin ma iscidhiidhiyayaan? Labada iftiin isma cidhiidhiyaan. Iftiin iminka khashaafadda ay haysaa way ifinaysaa. Haddii tu kale xaggan layga soo dhigo oo xaggaa la mariyo, khashaafadu iyagu maaha nuur dee. Iftiinku isma cidhiidhiyo, nuurku nuurka ma cidhiidhiyo. Malaa'igtu laa tatasaaxam, isma cidhiidhiyeyso. Malaa'igtu wax iscidhiidhiyaya maaha, waa sidan iftiinkeennan oo kale, oo iftiinkani siduu halkanoo iftiimaysa iftiin kale ay u aqbalayso, iftiin kale ay u aqbalayso, iftiin kale ay u aqbalayso ayay malaa'igta Ilaahay tahay. Wax badanoo dee Ilaahay uu ku shuqul leeyahayna meesha way ku jiraan. Marka alla marka adduunka lagu keenana Diiwaan afraad oo lagaa qorayo ayaa jira oo malaa'igtan, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maalinta marka aad dhimato lagu aaso, laba malag baa qabriga lagugu soo diriyo, khulaasada iyo labeenta inta ugu weyn baa halkaa lagugu weydiin. Diintaadii iyo rabbigaa iyo nebigaagiiba halkaa lagugu soo weydiin su'aalo. Waa diiwaankii shanaad ee lagaa hayo. Ilaahay shantaa diiwaanu kaa qoray, haddana waxaa lagu leeyahay innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Waa la kala koobiyeynayo, waa la bedinayey diiwaanadan, haddana waa la koobiyeynaya oo la badinaya. Shan diiwaan oo ka waran lagu kala koobiyeeyey. Intaa waxaa dheer Ilaahay cilmigiisii ayaa dheer oo isna si kaste kuu og oo kuula socda xaqiiqadaada ayaa dheer. Qofka marka la maxkamadaynayo, saw malaa'ig ma kaxayso, saw faylalna lama soo garab qaado. Kiyo malagii ku kaxaynayo, welibana faylal badan lagu garab sidoo, shan diiwaan wixii laga soo qoray iyo welibana koobiyadiisii lagu wada garab sido, Ilaahay cilmigiisiina uu dheer yahay, ayuu malagu maxkamadda qofka keenaya. Muxuu odhanayaa malagu markaa? Haadaa maa ladaya catiid buu odhanaya. Ilah wixii aan qofkan ka hayey wakaaya halayga guddoomo. Haadaa maa ladaya catiid weeye, wixii aanu hayeyba wakaa. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa malagaa, biarbaci kalimaatin, kelmado afara ayaa la amri. Bikatbi risqihi, risiqiisa qorid la qorayo ayaa la amri. Wa ajalihi, ajashiisana qorid la qorayo ayaa la amri. Wa camalihi, shaqadiisana qorid la qorayo ayaa la amri. Wa shaqiyun, ayaan darane, wa huwa isagu shaqiyun, ayaan darane inuu yahayna inuu qoro ayaa la amri. Ow saciidun, ayaan badane inuu yahay qorid la amrayana waa la amri. Labada midkuu yahay. Haddaba khaatumadii baynu doonaynaa inaynu eegno iyo cilmigii Ilaahay ee azaliga ahaa subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed baa dhaaranaya hadda xadiidka markaynu halkan soo gaadhnay. Fawaladii, kii baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidka rasuulka ayay ka mid tahay fawaladii. Ragga qaar muxadisiinta ka mida ayaa mooday fawaladiidani mudraj inay tahay. Rag baa u haysta inay mudraj tahay. Mudrajku waa maxay baynu nidhi? Mudraj waa maxay macnaheegu? Mudrajku waa inaan xadiidka ka ahayn oo lagu daray. Ragga qaar baa mudraj mooday markaa. Fawaladii, kii baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa, hayruhu, oo hayrkii ihi uuna jirin eh. Ilaaha xaq lagu caabudo oo isaga aan ahayn kuun jirin, kaa ayaan ku dhaartay buu rasuulku yidhi. Inna axadakum, midkiin ayaa la yacmalu, camal samaynaya, bicamali ahliljanna, dadka ahlu jannuhu camalka ay sameeyaan oo kale ayuu samayn. Shaqada ahlu jannaha ayuu midkiin shaqo lamida samayn. Xataa maa yakuuna, ilaayuuna noqonin, baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa baynahaa, jannada dhexdeeda, ilaa diraacun, xusul mooyaane. Ilaayuu nin baa samaynaya shaqada ahlu jannaha ilaayuu xusul u jirsado jannadiiba, jannadiiba xusul buu u jiraa. Fayasbiqu, waxa ka awood badnaan, calayhi, ninkaa waxa ka awood badnaan, alkitaabu, kitaabkii looxulmaxfuudka lagu qoray ee azaliga ahaa ayaa ka awood badnaan, oo waxa u qoran inuu ninkaasi ayaan darane yahay, kitaabkii ayaa ka awood badnaan. Fa yacmalu, wuxuu camal samayni markaa, bicamali ahli naari, dadka naarta wehelkiihi camalka ay sameeyaan oo kale ayuu samayn. Fayadkhuluhaa, markaasuu sidaa naarta ku geli. Waa cilmigii azaliga ahaa, waa cilmigii Ilaahay ee saabiqa ahaa ee ninkan inuu ahlu naar yahay in laynoogu hormariyey, haddana nin meelaha wanaagsan jooga ayuu ahaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuu dhaaranayaa, wa ina axadakum, midkiin, la yacmalu, wuu camal samayn buu rasuulku yidhi, bicamali ahli naar, dadka ahlu naarka ihi camalka ay sameeyaan oo kale ayuu samayn. Xataa maa yakuunu, ilaayuuna noqonin, baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa baynahaa, naarta dhexdeeda, iyo baynahaa, naarta dhexdeeda, ilaa diraacun, xusul mooyaane. Nin idinka idinka midihina camalka ahlu naarkuu qabanayo nin xun buu noqonoo meel kasta ku tilmaaman oo xuma ku sheegan. Naartii markii diraac iyo xusul ay u jirto, fayasbiqu, waxa ka qaalib noqon, calayhi, dushiisa, alkitaabu, qoraalkii hore ayaa ka qaalib noqon. Oo fa yacmalu, markaa wuxuu camal samayn, bicamali ahliljanna, camalka ahlu jannada ayuu camal samayn.
Fayadkhuluhaa, markaasuu jannadii sidaa ku geli. Halkani waa tusaale laynoogu tusaalaynayo qadarka Allah, inuu qadarku jiro iyo anwaacda dadka. Dadku waa afar nooc baa la yidhahdaa, asalkoogu waa afar nooc. Laba ka mida buu rasuulku inoo tusaaleeyey sala Allahu calayh wasalam. Nin baa jira camalkiisa camalka ahlu jannaha ku bilaaba, isla camalka ahlu jannaha uun ku dhammeeya. Kaa rasuulku inoogama hadlin, waa ahlu janno. Marka horeba isagoo toosan uunbuu barbaarayoo toosnidii uunbuu ku dhintay, waa ahlu janno, Allaha inaga dhige. Ninina waxa weeye rasuulku kama hadline, isagoo qallooca ayuu barbaaray, isla qalloocii uunbuu ku dhintay. Qallooc buu ku barbaaray, qalloociina waa ku dhintay. Kaasina waa ahlu naar, Ilaahay inagama dhige, oo rasuulku kaana kama hadal. Waayo labadaasi way iska cadcad yihiin oo dee dadka waa la yska garanaya. Kaa toosnida ku koraya toosnidii ku dhintay ahlu janno inuu yahay waa warkiisu waa cad yahay. Kaa qallooca ku korayee qallooca ku dhintay ahlu naar inuu yahay waa iska caddahay. Qalloocaasi dee waxyaabihii naarta waajibinayay markuu yahay weeye. Waxaa jira laba qofoo ka duwan kuwaa, waa kuwanuu rasuulku inoo sheegayo sala Allahu calayh wasalam. Waa qof toosni ku koray, toosni buu qofkani ku koray, isagoo toosan oo dariiqii ahlu jannaha haya oo khayrka cidweyne uga dheeraynaynin ayuu koray. Jannadii markuu xusul u jirsaday buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, xusul markuu u jirsaday ayuu Ilaahay qoraalkii hore ee azaliga ahaa ama looxul maxfuudka ahaa ee inuu ayaan darane yahay ahlu naara loo qoray ayaa kolkaa run noqonayo, oo markaa uunbuu camalkii ahlu naarka u jeedsanaya. Khaatumadiisii uunbaa xumaanaysa oo camalka ahlu naarka noqonaysa. Ilaahay inagama dhigo. Camalkii ahlu naarku bilaabayaa, mar alla markuu camalka ahlu naarka bilaabo ayuu sidii khaatimadiisa ku gebagabooniyu ku dhimanay. Ninina qallooc buu ku bilaabay markiisa hore ilaayuu naartaba xusul u jirsado, laakiin qadar Alla ayaa sheegay oo horaa loogu qadaray inuu ahlu janno yahay. Naartii markuu xusul u jiro ayuu kitaabkii iyo qoraalkii hore loo qoray ka badinayaayo, markaasuu ninkaasi camalkii ahlu jannaha u jeedsanayaa. Markuu si dhaba Ilaahay ugu towbo keenu camalka ahlu jannaha u jeedsado uunbay dhimanayo oo camalkii ahlu jannuhu ku khaatumaystay. Ninkaasina waa ahlu janno weeyaan. Labadaa tusaale oo labaduba qadarka Rabbi ka warbixinaya, oo labaduba cilmiga Ilaahay ee saabiqa ah ee qof kasta laga sii qoray ka warbixinaya ayaa meesha inoo yaallo laynoogu gebagabeeyey. Waxaa jira dadka diinteenna isku dayaya inay dhaliilaane gaaladii ihi, meelaha ay is yidhaahdeen adeegsada halkanaa ka mid a. Waxay yidhaahdeen kol haddii ninkan janno looba qadaray marka hore, kanna naar loo qadaray marka hore, muxuu Ilaahay u sheeganayaa kanuu naarta u qadaray? Isagunbaaba u qadaray. Ma wuxuu Ilaahay u qadaray buu ku haystaa? Ilaahay baaba qadaray waxaane camalkan xunbe Ilaahay baa u qadaraye, ma wixii Ilaahay uu u qadaray buu haddana ku haystaa Ilaahay? Sideed muslimiinay leedihiineed warka u wadiin bay yidhaahdeen nimanka gaaladu. Halkaasay hadalka marinayaan. Waxa ka khaldan waxayna fahmin aayadda Qur'aanka ah. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Eegada insaanka marka la abuuro, innaa hadaynaahu waxaanu ku hanuuninaa, waxaanu kala barnaa asabiila jid kaste, jidka wanaagga iyo jidka xumaha labadaba waanu kala barnaa. Adigu diinba adoon eegin, caqligaaga eegoo wanaagga iyo xumaha ma kala garanaysaa mise ma kala garanaysid? Adoon isindhatirin, diinba adoon u eegin, ha waad kala garanaysaa. Eeg, kolka Ilaahay baa le innaa hadaynaahu sabiila, jidka xun iyo ka wanaagsan waanu kala tusnay buu yidhi. Ma lagu kala tusay jidka xun iyo ka wanaagsanoo ma lagu kala barayo? Rusul ma laguu soo dirayo? Kutub ma laguu soo dejiyo? Caqli ma lagu saaray? Intaama la yskugu kaa daray? Doorashada jidka qaadidiisa adaa laguu daayey, khiyaarku waa adiga. Ilaahay wuxuu yidhi imaa shaakiran, inuu yahay shukriye aniga ii mahadnaqa oo jidka khayrkaa mid raacaya inuu yahay, wa imaa kaafiran, iyo inuu yahay kufriye jidka saxda ah aan raacaynin oo ka qallooca raacaya inuu yahay. Labadaa jid uunbaa meesha berber yaalla. Adigu kaa doonto raac baa, adiga doonidaada iyo damacaaga iyo ficilkaagaa laguu qabanaya. Cilmigaa Ilaahay uu sii sheegay inuu kani ahlu janno iyo kanu ahlu naar yahay, dee Ilahay wax kasta waa og yahay, imtixaan kastoo la qaadaba waa og yahay natiijadiisa.
Ilaahay isagaa ku abuuraye, miyuuna ku aqoon natiijadaadu waxay noqon doonto? Waa og yahay. Kolka waxaad dooran doontu xataa og yahay, waxaad dooran doonto iyo dariiqaad mari doontaba waa og yahay. Kiyo khiyaarkaagii laguu daayey. Firqooyinka muslimiinta soo maray qaar ka mida ayaa aaminsan bani aadamkani waa xaashi meel duufaani ka dhacaysa lagu xidhay, dabayshaasoo qadar duufaantana qadarkii Allah bay ka dhigayaan. Waxay leeyihiin xaashidaasi qadarka Allah kolba dhinacu eryaya oo kolba dhinacu wada, kolba dhinacu jiidaya, khiyaarba ma lehee, maxaa lagu haystaa bay leeyihiin bani aadamka. Taasaynu leenahay waa been, khiyaar waa leeyahay bani aadamku. Haddii mukraha tahay diinteeba waa lagaa daayay. Adoo sooman haddii qasab wax ku cun lagu yidhaha, diintu maxay ku tidhi? Muu kaa jabaya? Waar marfuuculqalam baa taaba lagu leeyahay. Haddii lagu qasbo diinteenu waxa lagu leeyahay waa lagu qasbay, xukunkaasi kuuma jiro. Haddii qasab islaanta ku fur lagu yidhaa oo tidaa waan furay, may kaa furmi? Kaama furmayso, diinteennu ma qabto inay kaa furmayso. Haddii qasab wax ku cun lagu yidhaa ood cunto, diinteennu ma qabto soonku inuu kaa jabayo. Qasab qasab hadda laakiin qasab marka lagu leeyahay, haddaad tidhaa hebelo waan gaajoonayaa, ii soo heshiiya niyow, inaad qasab maanta wax yar igu siisiin baa doonaya, dee Ilaahay ma khaa'imi karayna, taasi waa khayaane e ii soo heshiiya oo qasab wax igu siiya aan iska dherge e anan soomanaade e labadiiba aan isla helo, taasi waa khayaano, taas lama rabo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay markaa, fawaladii kii baan ku dhaartay. Xadiidkan culimmadu waxay u daliishadeen qofku kiiyoon la dhaarsan wuu dhaaran karaa bay yidhaahdeen. Adoon ii dhaaro lagu odhanba waad dhaaran kartaa, waayo Nebi Maxamed markuu halkan marayey cidima dhaarsanin, wuu dhaartay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fawaladii kii baan ku dhaartay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo hayruhu oo isaga hayrkii ihi uuna jirine, ina axadakum idinka mid idinka midihi la yacmalu wuxuu camal samaynayaa bicamali ahliljanna, camalka ahlujannaha ayuu samaynayaa, xataa maa yakuuna. Halkaa la yacmalu bicamali ahliljannada axaadiis kale ayaa inoo sheegtay, waa fii maa yaraahu naasu baa la yidhaahdaa. Axaadiis kalea inoo tilmaantayoo waa fii maa yaraahu naasu. U fiirso, ninkani marka horeba camalka ahlujannaha markuu samaynayey nin xun oo qallooca ayuu ahaa, istus buu ahaaye, Ilaahay dartii uma samaynaynin camalkan. Ilaahay dartii camalkani horta ma ahayn, alle dartii marka horeba camalkan ahlu jannaha ninkani ulama iman oo uma samaynin, ee wax dasiisaa ku jiray. Waayo inay dasiisa ku jirto waxa lagu gartay riwaayad kale ayaa tidhi fii maa yaraahu naasu. Ninku sadaqo waa bixiyaa, laakiin i arkaayo i maqlaay buu leeyahay, i arkaay i maqlaay buu leeyahay. Dee ma sadaqa la baxbaa mise waa adduun baad magac ku doonaysaa? Markaa magacdoonba magacdoon buu ahaa ninku. Cilmi wuu sheegayeye, cilmigani alle dartii kama ahayne, liyuqaala lahu shaykh, in waa sheekh la yidhaahdo ayuu mimbarka u soo fuulayey, alle dartii kama ahayn. Dasiisaa ku jirta markaa, khalad baa meesha ku jira. Ninkani kolkaa eg camalka Ilaahay dartii loo qabto ayuu qabanayey, laakiin waxbaa ka khaldanaa oo waxbaa camalkan ku hoos jiray. Waayo hadduu camalkanuu qabanayaa ilaah hor Ilaahay iyo habeen aakhare hadduu camalkani yahay, aayad kale ayuu Rabbi bishaare weyn inoogu sheegay. Aayaddaasi Allah waan ku farxaa markaan akhriyayo, ana Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayaco dadka muxsiniinta. Haddaad 100 shilin la baxdood sadaqaysato, Ilaahay dartiina ay kaa tahay, adiga iyo Ilaahayna aad isla og tihiin, adan jeclayn inaad marnaba Ilaahay agtiisa mooye meel kale aadan wax magac iyo maqal iyo waxaad kaga rabtaaba ayna jirin, iska bishaaraysa, Ilaahay kaa dayici maaye. Waayo waxaa ka dhalan doonta haddii dee ahlu naar qofku uu noqdu naarta ku waaro, inuu camalkan Ilaahay dartii uu sameeyey uu lumo ayaa dayacmaya. Ha iska sheegin camalka aad qabato, sir adiga iyo Ilaahay idiin dhaxaysa ha jirto oo adiga iyo Ilaahay un aad isku ogtihiin. Waxa ugu wanaagsan baa la yidhaahdaa qofka markaad sadaqa la baxayso ka ku caayaya inaad siisa ayaa ugu wanaagsan baa la yidhaahdaa. Waayo kan ku ammaanaya, magaca kuu haya, ixtiraamka kuu haya, nooc sadaqadaadii abaalkeegii kamida weeye ixtiraamkan iyo ammaantan iyo waxani. Qofku le sida Qur'aankuba inoo sheegay, laa nuriidu minkum jazaaan walaa shukuura. Waa qofka saxda ah ee Ilaahay dartii wax u bixinaya, caqiidadiisu waxa weye miskiinka uu wax siinayo muxuu yidhaahdaa?
Laa nuriidu minkum jazaa'an, inaad ii soo abaal celiso kaama rabo, walaa shukuuran, inaad ii mahad celisana kaama rabo. Abaalcelin iyo mahad celin waxaan kaa rabaaba ma jirto ayuu odhanaya. War aniga Ilaahay dartii maxaanu u jeednaa? Inamaa nutcimukum liwajhi illaah, alle dartii unbay naga tahay waxaanunu bixinaynaaye, magacanu ku rabnaana ma jiro, abaalcelin anu kaa rabnaana ma jirto. Icay haddaad doonto kan miskiinkii sida ugu wanaagsanay sadaqadu ay khayrka ku leedahay ee dee qofka aakhara doonaha ee qofka aakhara doonaya lagu garanaya waa taa. Fawaladii kii baan ku dhaartay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo hayruhu oo isaga hayrkii ihi uuna jirine, ina axadakum axadkiin ama mid idinka idinka midihi la yacmalu wuu camal samayni bicamali ahli ljanna, dadka ahlu jannaha camalkooga oo kale, xataa maa yakuunu ilaayuuna ahaan. Yakuunudaa waana la godaa waana la nasbiyaa. Xataa maa yakuuna ilaayuuna ahaanin baynahu isaga dhexdiisa wa baynaha iyo jannada dhexdeeda ilaa diraacun xusul mooye. Ilaa diraacun waa tamhiil, waa tusaalayn. Waxaa laynoo tusaalaynayaa dhowida unbaa laynoo kinaayo, kinaaya lay sarbeeb inuu u dhowaaday jannada unbaa laynoo tilmaamaya. Xusul buu jannadiiba u jiraa. Fayasbiqu waxa ka awood badnaan, yasbiqudan ay yaklibu baa loo jeedaa, waxa ka awood badnaan calayhi dushiisa alkitaabu. Qola alkitaabu masder bay u daayeenoo qoraalkii hore yidhaahdeen, qolana ismi mafcuul bay ka dhigeenoo alkitaabu la qorihii hore ayay yidhaahdeen. Oo fa yacmalu wuxuu camal samayn bicamali ahli naar, nin ahlu naar ah camalkii oo kale ayuu samayn, fayadkhuluhaa naarta ayuu gelaya. Ilaahay inagama dhigo. Nin mu'adina oo minaarad dheer ka adima ayaa inan yaroo qurux badan oon muslimad ahayn ayuu arkayoo waa jeclaaday. Inantii ayuu yidhi, inan ayaan ku guursado. Inantii ayaa tidhi, haddaad diintaada ka soo baxdo tayda soo gasho uun baan ogolahay inaad i guursato. Ninkii mu'adinka ahaa ayaa ku fikiray, war kuna guurso, iskana soo islaam, marka dambe dee dambaabta Ilaahay u tawba keen. Markii uu diinta sidaa uga baxay uunbuu minaaradii ka soo dhacay oo isagoo meyda ayuu halkii ku soo dhacay. Efiya aakhara seeg buu noqday. Adduunyadiina ma helin, aakharadiina ma helin, labadiiba waa seegay. Waa khaatumadii xumayd weeyi. Gabadhii waxaa la tilmaamaa in iyada lafteedu islaamka dib u soo gashay. Way isdaba mareenuun, ummaddu saasay isku daba maraysaa markaa. Wa ina axadakum idinka mid idinka midihi buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, la yacmalu wuu camal samaynayaa bicamali ahli naar, dadka ahlu naarkaa camalkoogii ayuu samayn, xataa maa yakuunu. Yakuunudaasi waana la godaa waana la nasbiyaa. Marna xataada ayaa ibtidaa'iye laga dhigaa, waa marka la godayo. Marna xataadaa qaayo laga dhigaa, waa marka la nasbinayo. Xataa maa yakuuna ilaayuuna noqonin baynahu isaga dhexdiisa iyo wa baynaha naarta dhexdeeda ilaa diraacun xusul mooye wax kale. Fayasbiqu isagana waxa ka awood badnaanaya calayhi dushiisa alkitaabu, qoraalkii horay looga qoray baa ka awood badnaan. Fayacmalu wuxuu camal samayni bicamali ahliljanna, dadka ahlu jannihii camalka ay sameeyaan oo kale ayuu samayn. Fayadkhuluhaa jannadii ayuu gelayaa. Rawaahu xadiidka waxaa soo saaray Albukhaariyu, sheekhii Bukhaari la odhan jiray ayaa soo saaray. Wa Muslimun, Muslimna waa soo saaray. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.